Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa casharkii labaad ee kitaabkii Alwacdu Almatluub min Quuti Alquluub. Fasalka labaad ayaan casharkeena ka bilaabeynaa, alfaslu athaani fi dikri alaayi alatii fiiha awraadu alleyli wannahaar. Waa qeybta labaad oo ka waramaysa aayadaha ay ku jirto adkaarta iyo awraadda habeenkii iyo maalinta iyo tasbiixdii nagu dhiiri gelinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Alle waa allihii habeenka iyo maalinka ka dhigay kuwa isbadbedelaya oo midba midka kale uu ka bedel noqonayo, oo markii habeen baxo uu maalinkii soo gelayo, markii maalinku baxana uu habeenkii soo gelayo. Waxaa isbedbedelkaasi anfacayaa ama ka faa'iideysanayaa oo Alla ugu talagalay qofka doona inuu waansamo, inuu xusiisto wixii ka tegay mid ka mida, mathala habeenkii wixii dhaafay oo khayra si uu maalinkii u sameeyo, ama maalinkii wixii dhaafay oo khayra si uu habeenkii u sameeyo, ama doonay inuu shukriyo oo ku mahadnaqo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ruuxaa siiyey habeenka iyo maalinka dhexdiisa. Ama macno kale, an yatadakara aalaa Allahi caza wajal wayatafakara fi badaa'ici suncih, inuu xusiisto Ilaahay nicmooyinkiisa oo uuna ku fakaro Ilaahay sancadiisa iyo abuurkiisa xeesha dheer, uuna ogaado caalamkan inuu leeyahay cid abuurtay oo xikmad badan, inuu xusiisto sidoo kale waxa oo Ilaahay uu siiyey oo aan kala go' lahayn, uuna noqdo ruux shukri badan oo nicmooyinkaas ku shukriya, oo uu ku dadaalo markaas inuu ku camiro habeenkii iyo maalinkiiba daacada Alle isagoo ku shukrinaya. Wa qaala jala thanaa'uhu, aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina laka fi nnahaari sabxan tawiila wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Ilaahay asagoo xabiibkiisa Muxameda la hadlaya, hadalkaasina cid kasta oo qalbigeedu furan yahay uu qusey, wuxuu leeyahay: waxaa leedahay maalinkii dabaal dheer, oo waxa weeye tasarufka iyo mashquulka aada howlahaagii ku tasarufaysid qofkii lala hadlayaa, oo uu markaas uusan waqti badan u helayn qur-aankii akhriskiisii, ee uu qofku ku mashquulayo waxyaalihii kale, ay tasarufan wa taqaluban fi muhimaatik waishtigaalan bitacliimi ummatik fatafruqa billeyli licibaadati rabbik. Macnaha maalinkii waxaad ku jiraysaa howlihii badnaa, muhiimooyinkii, arrimihii dadkii, waxbaridii, waanintii iyo qof kasta howlihiisii kala dunaa uu maalinkii ku jiraya qofkii, habeenkii si uu ugu soo jeesto cibaadadii Alleh subxaanahu wa tacaala. Habeenkii marka Ilaahay wuxuu leeyahay sidaasoo kale, Ilaahay wuxuu leeyahay ayadoo qofku uu adduunyadiisii iyo howlihiisii uu ku mashquul yahay maalinkii iyo nolol maalmeedkii, ayaa haddana aysan ahayn inuu ka go'o xuska Alle. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Rabbigaa magaciisa xus oo daa'im dikrigiisii habeenkii iyo maalinkiiba qaab kasta oo u awoodid, oo tasbiixdiiya, Towxiidkiiya, takbiirtiiya, qur-aanka akhriskiisiiya, diraasadii cilmigiiya, khayrkii kalood samaynaysay, wixii kalood Ilaahay ku xusi kartid, Ilaahayna u go-o cibaadadiisa maaragtay u go', shay kastana kaga go'. Oo macnaha waxa weeye adigoo watabatal ilayhi tabtiila, Ilaahay u go' go-id, waxaa qofkii lagu sii boorinayaa inuu daacadii kordhiyo. Marka aad maalinkii ku jirtid cibaadadaad, howlahaagii adduunyada laftigeeda, iyo markii habeenkii waqtigii khalwada iyo daacada iyo ay kuu tahay, labadaba marnaba inaad Ilaahay ka maqnaatid ma ahan. Oo habeenkii hadda waa waqtigii faraaqa oo cibaadada, laakiin maalinkii laftigiisa ayaa qeybtii cibaadada ahayd maahana, qeybtii kale xataa adduunyada ayaa waxaa ka wada dhigi kartaa maaragtay cibaado. Haddii niyad la timaado cuntadii markii aa cunaysid ayaa cibaado ka dhigi kartaa cuntadaadii. Laakiin idaa nawaa biaklihi alquwa litaacati illaahi lahu maa qad nawaa, haddii uu ruuxii cuntadiisi u niyeysto inuu Ilaahay cibaadadiisa ugu xoogeysto, haddii uu hurdadii u niyeysto inuu cibaadadii ugu nashaado, markii uu reerkiisii uu biilayey haddii uu niyeysto sadaqay u noqonaysaa, ilmihii tarbiyadoodii haddii uu niyaddii soo xaadiriyo ajar badan uu ka helayaa. Xataa uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, ninku markuu xaaskiisa afka wax u gelinayo niyaddii hadduu soo xaadiriyo ajar inuu ka helayo. Marka nolol maalmeedkaada dhan, shaqadaadii, waxbarashadaadii, kulli ayaa cibaado badan ka keeni karta haddii niyadii aad maaragtay soo xaadirisid. Marka watabatal ilayhi ay inqatic ilayhi, inqatic ilaa cibaadatihi can kuli shay bimajaamici alhima waistiqraaqi alcaziima. Wey casiimadaadii oo yani go-aan inuu kaa buuxo. Tabatulku waa alinqitaacu ila Allahi tacaala bita'miili alkhayri minhu duuna gayrih. Qolo kale waxay leeyihin waa adduunyadiiu iska tuura iyo wixii ku jiray, oona dalba Ilaahay subxaana wa tacaala wixii agtiisa yaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wadkur isma rabbika bukratan wa asiila wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Waxaad xustaa Rabbiga magaciisa subaxdii iyo galabkiiba, habeenkiina Ilaahay u sujuud una tasbiixso habeen dheer. Meeshaas culummada qeyb ka mid waxay ku fasiraan markii Ilahay uu leeyay wadkur isma rabbika, Rabbiga magaciisa xus, waa salaadii, salaadii dhexdeeda ku xus, bukratan wa asiilaa, subaxdii iyo galabtii oo waxaa iskula jiray leeyihiin. Bukratan waa salaadii subax, asiilka galabkiina waa duhurkii iyo casirkii. Habeenkii marka Ilaahay uu leeyahay wa min alleyli fasjud lahu, Ilaahay habeenkii u sujuudna waa maqribkii iyo cishihii. Ilaahay u tasbiixso habeen dheerna taas waa salli tatawuca fiihi, salaadii sunnada aheedoo aad tukanaysid. Culummada qeyb kamida waa ku fasireen intaas. Calaya kulli xaal waa salaadii iyo cibaadaadkii oo kale oo tafaasiirta kala badan sii leeyihiin. Ay dum calaa dikrihi fi jamiici alawqaat, Ilaahay xuskiisa daa'im awqaada dhan. Labadan waqti waxaa loosii gooni yeelo subaxdii galabtii lisharafihima waa layidhi. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka nahiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu adeeco aathiman aw kafuura, kii oo dembiilaha iyo kii kufriga badnaa, ayuu Ilaahay wuxuu ku boorinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam samir, inuu dhibkooda ku sabro iyo maaragtay cadaawaddii ay ku xadgudbayeen, oo uu Ilaahay u lahaa fasbir lixukmi rabbika walaa tutic minhum aathiman aw kafuura. Kabacdi Ilaahay wuxuu daba dhigay inuu awqaadiisa nebigu khayrkii uu ku mashquulo iyo cibaadadii daacadii oo caawinaya. Marka qof kastoo muuminana waa howl u taalla. Wasabixu leylan tawiilan, sidoo kale tahajudkii habeenkii qeybihiisa la tahajudayey ayaa soo wadagelaya. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla alguruub wa min alleyli fasabbixhu wa adbaara annujuum. Rabbiga u tasbiixso adigoo xamdigiisa ku dheehan Qoraxdu inta aysa soo bixin iyo inta aysa dhicin, oo tasbiixdaas salli xaamidan, tuko adigoo Ilaahay ku mahdinaya. Salaadii subax tuko qabla tuluuci shamsi waa layiri, qoraxdu intaysa dhicinna duhurkii iyo casirkii ayaa la yiri. Dhanka kalena qeybta damboo habeenkiina u tasbiixso waxaa soo gelayay leeyihiin salaadihii kale oo maqribkii iyo ceshihii ayaa soo gelaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam hore wuxuu ugu soo yiri fasbir calaa maa yaquuluun, waxa ay leeyihiin ku samir, wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub, oo nabiga lala hadlaya caleyhi salaatu wasalaam. Yahuuddii iyo keyrkood wixii tashbiihii iyo beenintii iyo waxay lahaayeen o dhan kulli ku samir oo adkayso. Isbir calaa maa tasmac washtagil billaahi canhum fasabbix ay nazih rabbaka can alcajzi cama yumkin wa can wasfihi tacaala bima yuujibu tashbiih, oo waxa ay Ilaahay ku tilmaamay o dhan adigoo ka hufaya. Xaamidan lahu tacaala calaa maa ancama bihi calayka min isaabati alxaqi waarashaad, Ilaahayna kula mahdinaya wuxu uu kugu nicmeeyey oo ah xaqii oo aada haleeshay iyo hanuunkii, inta oo maaragtay qoraxdu ay soo bixin iyo intaysa dhicin, oo waqtigii fajarkii iyo casirkii iyo kulli waqtigoodana uu maaragtay waqti fadli badan uu yahay. Man salla albardayni dakhala aljanna, nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fadligoodu uu iska caan yahay, qofkii labadaas gelin oo qabow tukada uu jannada gelayo. Kabacdina Ilahay uu leey min alleyli fasabixu, fasabixhu, habeenkiina Ilaahay u tasbiixso oo nazah, yacni qeyb ka mida habeenkii, iyo wa adbaara sujuud, sujuudda ciribyaalkeeda oo salaadihii ciribtoodii oo sunnooyinkii ayay noqonayaan bacda almaktuubaat, kuwaasoo dhan. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wa min alleyli fasabbixhu waadbaara annujuum ama waidbaara annujuum, wa min alleyli fasabbixhu waidbaara annujuum. Ilahay wuxuu leeyahay Rabbigaa u tasbiixso nasah adigoo xamdigiisa ku dheehan marka aad istaagaysid, oo waxa weeye xiina taquum min manaamik aw min majlisik, marka aad hurdadaada kasoo toostid ama aad ka kacaysid fadhiga meeshaas aad fadhisid, intaba tasbiixdii iyo xamdigii, qul subxaana Allahi wabixamdih. Habeenkiina Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixso, iyo wa idbaara annujuum, yacni markii oo xidigihii ay dhacaan. Sidoo kaleo mathalan ba waxa weeye waxyaala lagu fasira waxaa ka mid a ay salli fi lawali alcishaa'iyn wa fi thaani alfajr wa qiila asubx. Waxyaalahaas oo dhan waa culummadu qaybo ay ku fasireeno inuu maaragtay habeenkii tuka marka laleeyahay cishihii iyo maqribkii. Idbaar nujuum salaadii subax waa la yiri, macnayaashaas waa lagu fasire. Waxaa ka mid ah wasabbix bixamdi rabbika ay nazihhu multabisan bixamdihi calaa nacmaa'ihi alfaa'iqati can alxasr, Ilaahay xumaan ka huf adigoo ku dheehan xamdiga iyo mahadnaqa aad Alle uga mahadnaqaysid nicmooyinkiisii aan la koobi karin. Xiina taquumu ay min ayi makaanin qumt aw min manaamik, meel kasta ood ka istaagaysid ama hurdadaada, waxyaalahaasoo dhan Ilaahay u tasbiixso. Subxaanaka allahuma wabixamdik, sidoo kale adigoo leh subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jaduk walaa ilaaha hayruk, iyo adkaartii kale tasbiixdaad. Habeenkii qaybihiisa kalena u tasbiixso kulli. Marka aayadahan waxay nagu boorinayaan inaan tasbiixdii iyo dikrigii Ilaahay aan joogtayno. Fiihi ishaaratun ilaa mudaawamati adikri walistiqraaq fiihi wa dawaami atanziihi lilahi tacaala can ru'yati shayin macah. Inaan Ilaahay xuskiisa joogtayno, inaan si fiican u dhex galno, inaan hufitaanka Ilaahay aan ka hufayno wax kasta iyo wax kasta oo annagii isaga na kala xiri kara, inaan maaragtay aan ku dadaalna ayaa Alla subxaanah wa tacaala nagu boorinaya. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay wamin aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacalaka tardaa.
Habeenka saacadihiisa Ilaahay huf oo u tasbiixso iyo maalinka darafyaalkiisa, waxaa dhici karta inaad raalli noqotid. Ilaahay horay ayuu wuxuu aayadda ku soo yiri: fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Yacnii waxa ay leeyihiin ku samar, Rabbigaa xamdigiisa adigoo ku dheehan tasbiixso, qoraxdu intaysa dhicin iyo intaysa dhalan iyo intaysa dhicin, iyo habeenka saacadihiisana Ilaahay huf oo u tasbiixso iyo maalinka dhinacyadiisa, waxaa dhici karta inaa raalli noqotid. Habeenka saacadihiisa u tasbiixso, culammada qeyb ka mid waxay ku fasireen ay salli almaqriba waalcishaa, oo waxa weye saacadahaas inaad maqribka iyo cishii tukatid. Atraaf annahaar, maalinka darafyaalkiisana waxa weeye waxaa ka mid ah duhurkii tuko, maxaa yeelay lianna waqtaha yadkhulu bizawaali shamsi fahuwa tarafu nisfi alawal, tarafu nisfi athaanina waa uu yahay. Culamada qaybaasaa ku fasiray. Lacalaka tardaa, waxaa dhici karta inaad raalli noqotid waxa lagu siinayo oo thawaabka ah. Haa, waa thawaabka lagu siinayo inaad ku raali noqotid. Marka horaa waxaa la soo yiri nebiga ku samar waxay leeyihiin kalimaadkii kufriga iyo waxyaalahaasoo dhan. Dhammaadkiina waxaa la yidhi waa raali noqon doontaa, Allah subxaanahu watacaala waa uu ku raali geli doonaa. Marka waa dhiirigelin iyo boorin. Lacalaka tarda ay bimaa yuctiika min athawaabi aljaziil bitasbiixi fi hadihi alawqaat, waxa uu ku sii doono ajarka weyna kugu sii doono tasbiixda iyo salaadaha waqtiyadan. Aw tarda bishafaacati fi jamiici alkhalaa'iq fataqara caynuka xiinaidin, ama aad ku raali noqotid shafaacadii oo aad makhluuqa dhan u shafeecaysid oo markaas aad faraxdid oo indhahaagu qabowsadaan. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugnaa Sayidina Jariir binu Cabdillaahi radia allahu canhu inuu leeyahay: kunnaa juluusan cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan fadhinay nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ayaan fadhinay. Id nadara ila alqamari leylata albadr, markaasuu nabigu dayaxa eega habeenkii oo 14aadka ahayd. Faqaal: amaa inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar, adinku waray baraarugay, adinku Rabbigiin waa arki doontaan sida dayaxan u arkaysaan. Laa tudaamuuna fii ru'yatih, adinkoo ru'yadiisa isku ciriiriyeyn ama aan ku doodayn ku shakinayn. Fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, haddii aad awoodaan waxa weeye inaan salaad yacni aad aan la inkaga adkaan qoraxdu intaysa dhicin iyo intaysa soo dhalan, waa casirkii iyo fajarkii, sameeya. Markaasuu wuxuu akhriyey Jariir: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, Rabbiga u tasbiixsoo huf adigoo xamdigiisa ku dheehan qoraxdu intaysa dhicin iyo inta aysan soo bixin. Markaas aimadii fasira waxay leeyihiin: ifcaluu laa tafuutannakum, salaadaas sameeya yaysa inka tegin. Marka waa qolooyinka salaada ku fasiraya ayaa xadiidkani sii rajaxayaa. Calaa kulli xaal waxa weeye inaan ku dadaalno Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa, cibaadadiisa aan ku samarno, oo waxa weeye daacada Alle aan ka samarno cid kasta oo nagu dhibaysa ama xaqa nagula dagaalamaysa, naguna mashquulinaysa wax quluubteena wasaqeynaya, inaan ka fogaano kuna mashquulno dikriga Alle iyo hufidiisa ayaa aayaduhu nagu boorinayaan. Aayad kale Alle subxaanah wa tacala wuxuu ku leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Xabiibka Muxamed ahaa Ilaahay la hadlaya calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qof oo taagan oo daacaadka qaybahoodii kala duwan u taagan habeenka saacadihiisa, isagoo sujuudsan iyo isagoo taagan oo salaadii u taagan, aakhirana ka baqayo, cadaabkii Alle ka baqaya, raxmadda rabbigiisna rajaynaya oo jannadii rajaynaya, ma wuxuu la mid yahay qof kufriyey oo Alla caasiyey ama maaragta macsi kale la yimid?
Miyuu la mid yahay? Waa maya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, miyay sinan yihiin kuwa wax yaqaan iyo kuwa aan waxba ogeyn? Ma sinna weye jawaabtu, waa jawaab la iska yaqaano. Jaahilkii iyo caalimkii ma sinna. Waxaana waansama dadka caqliga u saaxiibkaa ayaa waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala sheegaya ku waansamaya. Qofka marka Ilaahay daacadiisa u taaganoo mutiica, waajibaadkii gudanaya, daa'imaya wixii Ilaahay faray inuu guto joogtaynaya, habeenka saacadihiisa marka uu faraxsan yahay markuusa faraxsanayn lama mid ahan qof marka caasiya, waxa weeye oo marka uu dhiban yahay kaliya Alla u cararaya, markii laga faydana nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl. Marka waxa weeye labadaas qof iskula dad isku xaalkooda isku dhow yahay ma ahan. Qofkaas marka qaanidka ahi waa qofkii isagoo sujuudsan iyo isagoo taaganba mar kastaba Ilaahay daacadiisa ku dadaalayay, xataa hadduu banaankiisa joogo daacada Alle ku dadaalayay, kana cabsanaya ciqaabka Alle, rajaynayana naxariista Alle subxaanahu watacaala iyo rajadiisa. Oo muuminka waxaa la rabaa rajada iyo khowfku inay ka janaaxay dayra leera, shimbirka labadiisa baal inay u noqdaan. Marka hore oo uu fiican yaho caafimaadka qabo, in uusan ruuxu quusana la rabaa, oo uusan ka quusan Ilaahay ciqaabkiisa, uusana ka aamin noqon Ilaahay, cafwan, inuusan ka quusan Ilaahay raxmadiisa a la rabaa, oo uusan dadka oo maaragtay waxa weeye laa yayasu min rawxillah ila alqowm alkaafiruun, naxariista Alla waa inuusan ka quusan. Dhanka kalena falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun, ciqaabka Ilaahayna kama aamin noqdo. Labadiiba inay u sinan yihiin ayaa la rabaa, oo midba midka kale uusan dhaafin xadkiisa, ilaa xaalatulmarad. Waxaa laga soo reebaa markuu qofku xanuunsan yahay inuu rajuhu u qaalib noqdo, u bataa la rabaa, ee uu malada Alle u hagaajiyo. Xadiidkii saxiixa ahaa waa tii nebigu uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, laa yamuutanna. Jaabir bnu Cabdillah ayaa wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qabla mowtihi bihalaathati ayaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay hadalkiisii markii uu dhimanayay 3 maalmood ka hor, isagoo leh: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaahi caza wajal. Qof adinka idinka midihi yuusan dhiman asagoon Ilaahay malada u hagaajinayno, khayr iyo raxmad iyo dembi dhaaf aan ka rajayneyn. Marka waxaa markaasaa la rabaa inaad ay ku rajacnaato raxmadda Alle. Ilaahay wuxuu daba dhiga aayadda qeyb su-aalaha uu leeyahay: dadka yaqaana xaqaa'iqda hagaagsan, xaqiiqada yaqaana, Ilaahay yaqaana, waddadii ku toosan, natiijada oo maaragtay iimaanka fahansan, natiijada kufriga fahansan, dadkaasi miyay la sinan yihiin kuwa intaasoo dhan ka jaahila oo macaasida ku jira oo moogayaashaah? Maya, maya, lama sina way jawaabtu. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa inuusan jaahiliin naga dhigino. Waxaa leedahay kullu man casa Allaha fa huwa jaahil. Qof kasta oo Ilaahay caasiya waa jaahilo. Markaas ugu yaraan maqaamkii Ilaahay iyo weynankiisii ayuu ka jaahil noqonayaa oo macaasida iyo fitnada uu ku dhacayo. Haa, waxay leeyihin culamada qayb ka mid ah ay yaclamuuna wa yacmaluuna bih, kaanahu jacala man laa yacmalu gayra caalimin, wa fiihi isdiraa'un cadiimu biladiina yaqtanuuna ay yadakhiruuna alculuuma huma laa yaqnutuun wayatafananuuna fiiha huma yuftanuuna biاddunya, fahum cinda Allahi jahala, xaythu jacala alqaanitiina hum alculamaa, aw yuriidu bihi atashbiih, ay kama laa yastawi alcaalimu waljaahilu kadalika laa yastawi almutiicu waalcaasi. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaan noqono kuwa cilmigii fahma, kuna camal fala, kuna dhaqma, inaan noqono naga dhiga ayaan weydiisanaynaa. Aayadda kale Ilahay wuxuu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Dhinacyadoodii ayaa waxay ka dheeraadeen goglihii iyo meeshay ku raaxaysanayeen. Maxaa yeele salaatuleyla u taagan yihiin, Tahajuday u taagan yihiin, toobadkeenay u taagan yihiin, rabbigooday caabudayaan, rabbigooday baryayaan, ayagoo ka cabsanaya ciqaabkiisii, ayagoo damcaya naxariistiisii, ayagoo maaragtay waxa uu siiyana Allah oo waxa weye waxaan siinana wax ka bixinayuu leeyahay Ilaahay. Marka dadkaasi waa dad Ilaahay subxaanahu watacaala xusaya, baryaya, dikrigiisa afka ku haya, dhinacoodii hurdada uu ka fogaaday. Ida stathqalat bilkaafiriina almadaajic, marka oo waxa weye gogolihii iyo firaashyadii ay cuslaadeen oo waxa weeye dadkii alla beeniyey ay meeshaas yaalyaalaan, intii kaleoo khafladu ku jirtana ay meeshaas yaalaan, dadkaasi Ilaahay subxaana watacaala caabudayaan. Waxa weeye waa sujuudsan yihiin, waa taagan yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay gogosha xataa jiifaan, laakiin ay dhinacooda wacalaa junuubihim inay Ilaahay ku xusayaan xataa ayaa dhici karta. Laakiin waxa weeye ma ahan sariirta meyd iska saaran oo kale ma ahan. Ilaahay ha nagu daro kuwaas Alla u ammaanay oo Alla xusaya qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahy: waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Ilahay wuxuu soo ammaanay cibaaduraxmaankii, addoomihii uu jeclaa ayuu soo ammaanay, uu ka soo sheekeeyey. Markuwaas uu soo tilmaamay ayuu wuxuu leeyahay cibaaduraxmaanku waa kuwa baryaya habeen Rabbigood u baryaya, waa kuwa baryaya habeenkii uu soo jeedaya, ayagoo Rabbigood u sujuudaya, ayagoo u taagan, ayagoo daacadii aan afka ka qaadayn, habeenkii oo dhan ooyaya. Macnaha sidii tii hore, aayaddii hore oo kale ayay maaragtay oo Ilaah uu yidhi tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, ay sidoo kale habeenkii baryayaan oo sariirta ayagoo iska saaran ma baryaan. Sariirta ayagoo iska saaran ma baryaan ee wuxuu leeyahay lirabbihim yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Ilaahay ha nagu daro kuwaas, awooddaasna Allah hana siiyo. Cibaaduraxmaanka Ilahay tilmaamahoodii uu ka sii sheekaynaya. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadkii wanaagsana markuu Alla subxaanah wa tacaala ka soo sheekeeyey, wuxuu leeyahay waxay ahaayeen wax yar oo habeenkii ka mida, aad u yar inay seexdaan, wax aad u yaray seexan jireen habeenkii. Ay yanaamuuna fii zamanin yasiirin min alleyl wa yusalluuna akharah. Habeenkii intiisa badan waxa weye way cibaad, salaaday ku jiraan, toobadkeenay ku jiraan, ooyinay ku jiraan, istikfaaray ku jiraan. Waqtiga dambe markii la soo gaaro, salaadii soo dhowdo, saxarkii, wabil asxaari hum yastakfiruun. Waxa weye waqti saxarkii markay tahay oo aan salaadii subax la gaarin ay dembi dhaaf weydiisanayaan Alle, toobadkeenay ku jiraan. Allahuma akfir lanaa ay leeyihiin, Ilaahow noo dhaaf, Ilaahow na saamax. Waxa weeye naftoodii xisaabayaan, muxaasabatu nafsi baab dhana noogu imaan doonee. Markaasay dib iskugu laabtaan wixii ka soo dhacay, halkaasay Ilaahay ku ooyeynayaan oo waxa weye ilinta sii daynayaan. Maxaa yeele isha oo ilin Ilaahay cabsidiisa la sii daysay, qofkaasoo keligiisa wuxuu gelayaa toddobadii carshiga Alle harsanaysay. Waa tii uu nabigu yiri naar ma gelaysa ishaas. Marka kuwaas waxa weeye waa waxa weye tashaqala qowmun bidunyaahum wa qowmun takhallow limawlaahum. Waa dad Ilaahay u gooni noqday, Ilaahay la keli noqday, Ilaahay la khalweynaya, Ilaahay subxaanahu watacaala munaajaad iyo shir kula jira waqtigaas, makhluuqa dhanba ka go'ay. Waxaa aayad kale Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay ee casharka weli noogu jirta: aqimi salaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajr. Haa, Ilaahay wuxuu leeyahay salaada oog, xabiibka Muxamed ahow, markii oo la gaaro waqtiga zawaalka, salaada oog ilaa laga gaaro habeenkii marka mugdigiis uu soo qaabilayo, oo marka waa duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii iyo cishihii wey salaadahaas. Iyo qur'aan alfajr waa salaadii subaxay culamada qayb kamida ku fasiraan, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Maxaa yeele qur'aanka oo fajarka waa la soo xaadirayaa, salaadii ayaa soo xaadiraysa, salaadii subax iyo waxa weye waxaa soo xaadiraya malaa'igtii ayaa salaada subax soo xaadiraysa, oo waxa weye malaa'igtii habeenkii waxa weye waxay dhammaysanayaan shaqada shiftigoodii qeybta ulahaayeen dhammaysanayaan, way baxayaan. Malaa'igtii kale oo maalinkii ayaa imaanaya. Marka labadii malaa'igood ayaa ku kulmayo.
Sida nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar, wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr, huma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum wa huwa aclamu bihim kayfa taraktum cibaadii, fayaquuluun taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: waxaa dhexdiina iscirbinaya oo inta kulma isdhaafaya malaa'ig habeenkii iyo malaa'ig maalinkiiya, oo yacni dadkii shaqada shiftiga ku jiroo kalaasi fahmaya ee shaqada maanta oo qofkani uu hayay ee uu u yimid kii ka bedelaya caawa. Sidaas kale malaa'igtii howlaha Ilaahay u dirsaday haysay, waxa weeye maanta markii ay kula joogaan kuwii kala imaanaya galabtii casirkii way isdhaafayaan, haddana hadhow salaadii subax ayay ku kulmayaan oo isdhaafayaan. Marka waa mashhuud. Markaas ayay isdhaafaan ayaa kuwii Ilaahay la kulmaba Ilaahay asoo xaalka ka og ayuu weydiinayaa: sidee addoommahayga uga soo tagteen? Markaasay leeyihiin: ayagoo tukanaya ayaan maaragtay ka soo tagnay, marka u tagnana way tukanayeen, ilaa salaadii subax iyo salaadii casiray kula kala kulmayaan. Marka Ilaahay wuxuu sii daba dhigay: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Habeenkiina waxa weeye qur-aankii ku tahajud, ku soo jeed, isagoo kuu noqonaya sunno iyo dheeraad kuu noqonayo, faradkii ka dheeraadaho ajarkiisa maaragtay, ay fariidatan zaa'idatan laka duuna ummatika baa layidhi, ama fadiilatan cala salawaati almafruuda, ajar dheeraada wey. Ayaddaas waxaa lasii daba dhigay: casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Waxaa dhici karta in Rabbigaa uu ku soo bixiyo, xaqiiqa taasaa ah inuu Rabbigaa kusoo bixinayo meel aad meel la mahdiyey, waa maqaam almaxmuud. Yaxmaduka fiihi alawaluuna walaakhiruun, dadkii hore iyo dadka dambaa kugu mahdi doona. Waa meesha nabiga uu ku shafeecayo, wa huwa maqaamu ashafaacati fi fasli alqadaa. Meeshii nabiga uu ku shafeecayo wey calayhi salaatu wasalaam. Waa maqaamkana la amray oo nebiguna faray inaan maaragtay u weydiino Alle, ee nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum almu'adin faquluu mithla maa yaquul thuma salluu calay. Haddii aad mu'adinka maqashaan waxa uu leeyahoo kale iraahda, kabacdi aniga igu salliya. Fa inahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Qofkii hal mar igu salliya Ilaahay baa 10 ku sallinaya, naxariistiisa siinaya. Thuma salu llaha liya alwasiila, kabacdi Ilaahay ii weydiiya martabada wasiilada la yiraahdo. Fa inaha manzilatun fi ljanna, waa martabo iyo mansilo jannada ku dhex taal. Laa tanbagii ila licabdin min cibaadillaah, waxay kaliya oo ku habboon tahay oo helaya hal addoono addoomaha Ilaahay ka mida. Wa arjuu an akuuna ana how, waxaa dhici karta inaan noqdo qofkaas. Faman sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca, qofkii ii weydiiyey wasiilo martabada ah shafaacadayda ayaa u waajibaysu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas waa annaga ducadii aadaanka kabacdi odhanayna: allaahuma raba hadihi dacwati ataama waasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuuda aladii wacadtah. Waa annaga odhanayna. Qofkii nabigu wuxuu yidhi marka uu aadaanku dhammaada ducadaas yidhaahda, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayda ayaa u waajibaysa maalinka qiyaama. Marka wabcathu maqaaman maxmuuda waa meeshaas oo la mahdiyey. Waayahay, aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay qur-aanka: wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanah wa tacaala salaada og maalinka labadiisa daraf iyo qeyb ka mida habeenkii. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xasanaadku acmaasha oo maaragtay waa wanaagsani waxay tagsiinayaan xumaanyaalka ay tirtiraan, xumaanyaalkii ayay tirtirayaan. Arrinkaasi wuxuu waano iyo xusiis u yahay iyo cashar iyo xusiisin Kuwa maaragtay daakiriinta ah oo Alle subxaanahu wa tacaala xusa ayuu u yahay waano. Marka aayaddani waxaanu laku farayaa in aan maalinka labadiisa gabal aan salaadii oogno iyo qayb ka labadiisa dhinac dheh inaan salaadii oogno iyo qayb ka mida habeenkii. Marka labadiisa dhinac waxaa soo gelaya maaragtay subaxii oo subax qaybta hore ah iyo duhur iyo casr oo qaybta dambe ah, wa zulafan min alleyl, habeenka qayb ka midana waa qaybo ka mida, waa jamcu zulfatin ay daa'ifa, qaybo ka mida habeenkiina waxaa soo gelaya maqribkii iyo cishihii. Salaadaha waxyaalaha ay ku caan yihiin waxaa ka mid ah oo laga helayo fadaaishooda tirada badan ka mid ah in macaasidii iyo dunuubtii yaryareed ee aan ku saabsanayn maaragtay xuquuq bani aadam in oo ay tirtirayaan oo ay ruuxii ka mayrayaan. Marka aayaddan markii ay soo degeysay, nin saxaabiya ayaa waxaa la yidhi gabar ajnabiya ayuu dhunkooday, gabar ajnabi ka ah ayuu dhunkooday. Markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu u sheegay. Markaasaa aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyo inuu tukado dhunkooshada, yacni dembigaas si looga tirtiro inuu salaadii tukado, oo xasanaadkii oo salaada ah ayaa waxay tirtirayaan xumaantii oo dhunkooshadaasa. Markaasaa ninkaas saxaabiga wuxuu yidhi: "Alii haada, rasuulka Ilaahay, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allahi, alii haada, rasuulka Ilaahayow, aniga miyaa arrinkan iskaleho igu gaaray?" Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lijamiici ummatii kullihim, ummadaydo dhan ayaa hawshan u taallaa, kaligaa malihid, kaligaa malihidoo." Riwaayo kale: "Alii haadii, kaligay aniga miyaa intaa iskale?" Markaasuu nabigu yidhi: "Liman camila biha min ummatii, qofkii ku dhaqma oo ummadayda ka mid ah ayaa maaragtay arrinkaas ay qosaysaa, kaligaa ma ahan, kaligaa ma ahan." Xadiidkii kale nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa", haddii xumaani kaa dhacdo wanaag raacsi, way tirtiraysaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun walahu alxamdu fi asamaawaati waalard wa cashiyan wa xiina tudhiruun." Ilaahay ayaa xumaan ka hufan marka aad galabtii gaaraysaan iyo markaad subaxdii gelaysaanba. Ilaahayna wuxuu iska leeyahay mahad samaawaadka dhexdooda iyo dhulka iyo galabkiiba gelinkii dambe iyo markaad duhuraysanaysaanba. Marka fasirada lagu fasira waxaa ka mid ah fa subxaana Allah, yacni Ilaahay xumaan ka hufanoo, ay sabixu Allaha, yani bimacnaa sallu, Ilaahay xumaan ka hufa oo u tukada markii galabtii oo waxa weeye maqribkii iyo cishihii iyo subaxdii markaa gelaysaan oo ah salaadii subax oo kalea ku jirta. Ilaahay mahaduu leeyahay samaawaadka iyo dhulka dhexdooda. Wacashiyan waxiina tudhiruun, oo waxa weye culamada waxay leeyihiin marka waxay ku cadfan tahay wacashiyantan xiina tumsuunadii hore, oo wacashiyan galabtiina Ilaahay xumaan ka hufa casirkiyaa ku jira, waxiina tudhiruun markaad duhuraysanaysaan oo duhurka gelaysaanna waxaa ku jira salaadii duhur. Marka waqtiyadaasoo dhan Ilaahay u tasbiixsada, caabuda, adkaartii la imaada, xumaan ka hufa, wixii uu ku habboonaa ku sifeeya, ku dadaala dikriga Ilaahay. Waa aayadihii kore aayaddu sii xoojinaysaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii salaadii saxda aheedee Alla ajarka weyn uu ku bixinayay aan tukanno, adkaartiisa iyo dikrigiisa kuwa carabkoodu markasta ka qoyan yahay aan noqono, kuwa maaragtay xumaanta iyo macaasida ka fog aan noqono, waxa aan sheegayna kuwa ku dhaqmo Allah naga dhigo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.